Maanta annaga waxay noo tahay farxad ciidanka aan anigu horjoogaha ka ahay, farxad bay ma garanaysaa ayay u tahay. Waxaanuna ku faraxsannahay oo farxad ay noogu tahay waxaa weeyaan xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida oo saraakiisha ka howlgasha magaalo madaxda deegaanka Jigjiga iyo saraakiisha kifladoorkaba isugu yeedhay si ay ugu mahad celiso oo shaqooyinkii ballaadhnaa ay ahayeen ay ugaga mahad celiso, qada sharafna ugu qabatay madaxtooyada dowladda deegaanka Soomaalida dhexdiisa. Marka mahadnaqaas aad baan ma garanaysaa ayaan ugu faraxnay. Isbeddelka intuu yimid un baanu mahadnaqa aanu helay hadda ka hor, annagoo shaqooyin kuwan ka badan hayna oo 24-ka saac rafaadayna, cid noo mahad celin jirtay ma ayna jirin. Mahadcelinna loo mahadceliyey iska daayo, budh iyo ma garanaysaa argagixin iyo dhibaatayn baan ma garanaysaa yaan ku jirray. Marka sidiina loogu mahadceliyey annaguna waxaan uga mahad.
Kulan wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba ikhyaarta hawada nagala xidhiidhaay, waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a sargaal sare oo ka tirsan xogaga TPLF oo waraysi siiyey warbaahinta deegaanka Tigray, kana tirsan guddiga fulinta ee xogaga TPLF, ayaa sheegay inay hadday Eritrea xidhiidh la samaystaan iyo hadday aqoonsato Tigraygaba inayna shaqo uga olin Addis Ababa ama maamulka Abiy Axmed. Sargaalkan ayaa sheegay inay shirar muhiima oo ay wada galeen xubnaha saraakiisha TPLF-ta ka socday ee gaadhay Casmara iyo madaxda dalkaasi ugu sarraysa inay gaadheen shir loogu ama heshiis loogu magacdaray wada shaqaynta dhanka amniga. Gebi ahaana Abiy Axmed una ka tarin gobolka Tigrayna cagna uu soo saari karin, waa sida uu sargaalkan warbaahinta uu sheegay dalkaasi Etoobiya. Sidoo kale Genaraal Gafaydhe waa taliyaha guud ee ciidanka deegaanka Soomaalida oo ka hadlayay kulankii ay xukuumaddu la yeelatay taliska guud ee ciidanka waxyihiisa kala duwan ee dowlad deegaanka Soomaalida, ayaa halkaasi weerar xooggan kaga qaaday mucaaradka deegaanka Soomaalida. Ninkan lagu magacaabo Genaraal Gafaydhe ayaa adeegsaday erayo xanaf leh oo ugu magacdaray inay camaasiir yihiin, gebi ahaana ay kula dagaalami doonaan meel kasta ay joogaan, deegaankana ayna cag soo gelin karin mucaaradka, dagaalla uu ka xigo. Dadka qaar ayaa la Genaraal Gafaydhe wuxuu doonayaa maadaama meelu u baxo iyo meel u qaxatoona uuna haysanin meeshay saraakiishii hore mareen, sida taliyihii guud ee ciidanka Liyu Booliska waqtigii dowladdii hore ee Cabdi Maxamuud Cumar, meesha uu ka baxay iyo meesha saacaddan aan la ogeyn uu ku sugan yahay, inuuna Gafaydha meel la qaban karin oo Gafaydha uu jamhadayn doono, gebi ahaana uu dagaal la geli doono isaga iyo Liyuugii uu tababare ugu dambeeyey 7da sane ugu dambeeyey oo ku qufulan gebi ahaanba fikradda Cagjar inay gebi ahaanba ay la dagaalami doonaan xoog kasta oo isku daya inay deegaanka Soomaalida qabsadaan. Sidoo kale xabsiyada dowlad deegaanka Soomaalida ayaa buux dhaafiyey, welina waxaa soconaya xukunada kala duwan ee lagu ridayo dadka maalmihii ugu dambeeyey xabsiyada loo taxaabay ee aar bannaan degay Cabdi Baaruud, yarkii waryaha GTN, iyo gebi ahaanba saraakiil badan oo xataa uu ka tirsan yahay ninkii Cabdiqaadir Ilka Casaha iyo xubno badan oo magacooda aan halkan kusoo koobi karin ayay u bilaabatay sanadkii ugu horreeyey ee gebi ahaanba xukunkooda ee xabsiyada kala duwan ee dowlad deegaanka Soomaalida. Weli waxaana isa sii taraysa qayladhaanta weyn ee loo dureeya xukuumadda iyo baaqyada ka imanaya mucaaradka iyo dadka waxgaradka oo uga digaya madaxweynaha deegaanka Soomaalida wadadan cadaabka ee uu cagta saaray ee dagaalka xidhayga iyo gebi ahaanba ee buraynta iyo cagajuglaynta ah inay gebi ahaanba la yareeyo. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed ayaa u ambabaxay dalka Faransiiska, isagoo si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Baris ee caasimadda dalkaasi Faransiiska. Itoobiya Faransiiska ayaa waxaa ka dhexeeya xidhiidh weyn oo sida ciidanka badda Etoobiya oo tababaro military ku qaata dalkaasi Faransiiska. Dhowaana Etoobiya ay filaysa inay soo daabusho dekedaha ay ku hanjabaysa inay qabsan doontana ay keeni doonto. Abiy Axmed ayaana booqan doona xeryo ay ku tababartaan ciidamada badda ee dalkaasi Etoobiya. Dhanka iyo Soomaaliya haddaan aadno, Mucaaradkii ugu badnaa oo gaadhay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa halkaasi ku qabsanaya shirar xasaasi ah oo gebi ahaanba ay ku doonayaan inay Xasan Sheekh Maxamuud ay kaga hor istaagaan doorashada qof iyo codka ama doorashada dhinaca ka raran ee isku caana shubka uu doonaya Xasan inay ka dhacdo dalka Soomaaliya. Xasan Cali Khayre iyo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa ku sugan magaalada Muqdisho iyo xoogag Shariif Sakiin iyo guruubyo kale oo aada u tiro badan oo dhammaantood kulama qabanaya beesha caalamkana la kulmaya ee Xalana ku sugan. Sidoo kale dagaallo culus ayaa weli ka soconaya gobollada dhexe dalka Soomaaliya, dhanka SSC iyo Somaliland xiisadooduna way taagan tahay. Dagaal culus ayaana dhex maray xoogo kasoo kala jeeda dhinaca SSC iyo Somaliland, khasaare dhimasho iyo dhaawac ayaa jira. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya Cukaashe iyo sidoo kale Goni oo isna nagu soo biiri doona, gadaal nagaga soo biiri doona. Haddaynu u gudagalno warkeenii oo faahfaahsan, waan usoo laabanaynaa magaalada Muqdisho iyo shirarka xasaasiga ka soconaya iyo Xasan oo wajahaya khatartii abid ugu cuslayd oo gebi ahaanba inuu mujaxileedkiisa dhammaysan doono bilaha ka hadhay ee hawshu ay aada u adag tahay, iyo ciidamada badan ee la abaabulayo, hubka la gadayo oo buuxdhaafiyey guud ahaanba Soomaaliya. Dhanka ayadana Somaliland waan usoo laabanaya, lakin waxaan tegaynaa dowlad deegaanka Soomaalida iyo waxaan kusoo dhaweynayaa Bidhaan. Bidhaanow, waxaa jira, waad ogtahay dowlad deegaanka Soomaalida khalkhal siyaasado weyn baa ka jira, dowladdii dagaal bay ku jirtaa iyo difaac. Waxaa taliska ciidanka dowlad deeganka Soomaliya guud ahaan saraakiisha noocyada ka kala koobayn, ama boolis ha noqdaan, ama liyu ha noqdaan, ama arbaab batan ha noqdaan, ama maleeshiya ha noqdaan, madaxtooyada lagu soo xereeyey maalnimadii shalay ahayd. Kulan saacado qaatay ay yeesheen, ama raa la kala qaatay. Waxaa la yidhi wixii hadda ka dambeey qorin ba wax lagu xalinaya iyo cabsigelin, nabadii iyo dimuqraadiyaddii iyo maaragtay doodihii barnaamijyada waa la soo. Dowladdu barnaamij waxay qaadatay dagaal. Waad arkaysa Gafaydho waa daawatay. Wuxuu yidhi, wuxuu ku tilmaamay mucaaradka inay yihiin niman camaasiira oo cadow ah oo meeshii lagu arkaba sharciga lagu soo dhaweynayo. Wuxuuna yidhi dagaal baan la gelaynaa, ma aqbalayno deegaanka annaga in lagu celiyo wax kale. Ilan deegaanka waa la wada leeyahay, deegaanka isbeddel waa uu ka dhici kara. Waxaa laga yaaba Mustafa madaxweyne kasii fiican u yimaado. Cabdi waan ogey nin xun buu ahaa oo dad buu dhibaateeyey. Cagjar baa dhaami, Cagjarna ku kasii fiican u yimaadaa laga yaabaa. Marka dowladdu qorshahay qaadatay ee ahaa cagajuglayn iyo caburin iyo xoog wax kuma quunin, adi say kula tahay markaad fiirisay sidoo hadda uu wax ku socdo?
Horta dhowr dhinac baan ka fiirinaynaa. Dhinaca ugu horeeyo waxaa weeye cagajugleyn iyo ciidan la abaabulo iyo saraakiil la isku keeno. Horta hadday wax tarayso, dee waxaa xukunka sii haysan lahaa TPLF, waxaa xukunka sii haysan lahaa Cabdi Maxamuud Cumar oon ognahay ciidanka uu lahaa, awoodda ay lahaayeen iyo weliba awoodda adeegsan dheeraadka ahaa. Waan ogeyn. Saas ay tahay waa uu adeegsan waayey, mataqana u shaqayn weyday.
Way u shaqeyn weyday.
U shaqayn weyday. Middan ah erey baan aad uga xumaaday oo hadda social mediahna galay. Ereygan uu leeyahay xilligii Cabdi Axmed Cumar waana la garaaci jiray saraakiil markaan nahay. Waa erey loo fiirsaday mataqaanaa ma ah. Xitaa isaga haddii uu mataqaanaa kasoo baxay hadalka isaga ah, Sumcad ahaan uma fiicna oo kuwa mataqaanaa weriyaasha ah ee waxaa sameynayay inay mataqaanaa ay hagaajiyaan meesha ay ka jaraan Yaa habbooneyd.
Subxaan ahaan ma fiicno. ayay ahayd.
Taa waxay kusinaysaa ninkii dhannaa ee taliyihii dhannaa ee ciidanka booliska in maanta uu leeyahay waana la garaaci jiray, waana la dili jiray, waana la waxayn jiray. Isagana taliya meesha uu ka ahaa. Waxay marka dee dadkan wax laynay la garan waa.
Dadki yaa leynayay.
Shacabkii waa la leynayay, saraakiisha waa la leynaya. Cabdina wuxuu leeyahay dulmana Waa la garaaci jiray.
Wasiirada xataa quwa waagi dhahaya anagana la garaacay.
Cabdi waa la garaaci jiray laftiisa, waa la garaaci jiray marka.
Dadka yaa leyn jiray.
Dee waagaas meesha jin cayraa soo dego la garanayna oo Dadka laynayay.
Jinkii dadka dhinac ceyrsanaya jiray.
Taa markaan kasoo tagno, horta wax awood ah oo hadda dowladda adeegsan karta ma laha. Laakiin cagajugleen weeye oo waxay arkeen mucaarado xooggan bay arkeen oo kusoo fool leh oo ay u malaynayaan in xukunka lala qaybsan doono. Weliba lala qaybsan doono, meesha laga tuuri doono.
Ay u arkeen.
Ha lala qaybsado oo meesha laga tuuro, ee haddii laga tuurana meeshay aadi lahaayeen iyadana dood kale ayaa ka taagan. Oo waan ognahay oo Cabdi Maxamed Cumar hadda kooxdiisii waxay u carareen Turkiga. Haddii nimankan Turkiga ma aadi karaan.
Kuwii baa ugu horreeya ay soo caydhsadeen.
Kuwaas kaga horreeyo iyagana.
Kuwii baaba dagaal la dagaali.
Oo la dagaali. Meel kaloo ay aadi karaanna ma garanayaan. Haddii Nairobi guryo ka dhisteen, Nairobi inay aadayaan ma aqaan.
Nairobi waa la isku dili karaa.
Nairobina kolley mataqaana amnigeeda kolley amni fiican way leedahay.
Nairobi waa la isdhiibi karaa, waa la isqabaa meesha la iska afduubi jiray.
Laakiin meesha la iska qabanayo wey, waa la iska qaban jiray waagi horeba. Marka nimankan cabsi badan baa yaa hayso.
Waadna aragtaa waxaa jira hadda waa kan Nairobi mataan ku sasay oo jaaliyadihii maanta dhan kuleeyahay jaaliya heblaha lii keeno, hebel heblaha lii keeno.
Hay. Odashu wuu cabsanaya inuu laabtaba.
Nin maalinba qabiil hor leh yuu u yeeranaya u leeyahay lii keeno.
Hay. Waan gartay.
Xitaa qabaa'il qaar aan rabin inay la kulmaan yaa lagu khasbiya oo dadkii lasoo ururin.
Oo laleeyahay madaxweyne la kulma.
Haa, shirki keliya maanka ay qabteen lacagta ku baxday markii lagu sheego waad yaabaysaa, lacag 2 milyan ku dhawa ku baxday.
Hay. Waan gartay.
Waa shirki yaraa halkii maalin dhacayay.
Hay.
Marka xoola la baabi'inayo, dadka laan aan la garanaynin, iyagana cabsi xoogan mataqaana ay haysato.
Xoolo la baabiinaye. Hay.
Marka Cagjar meesha wax ku wado kulli waan arki doonaa, laakiin hanjabaadan mid wax qabanaysa mataqaana maaha.
Ha, xoogna meesha laguma haysan karo.
Aada weyn.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Bidano. Sidoo kale waxaan soo dhaweynayaa Gooni. Gooniow, sargaal sare xoogaga TPLF ka tirsan guddiga fulinta ayaa warbaahinta deegaanka Tigray waraysi siiyey. Wuxuu yidhi inay Eritreana aqoonsato, inaan Eritrea xidhiir la samaysano, midaan Abi uga fadhina, Abi aan wax ka weydiinayna maaha, Abina tala kuma la yiri. Taas waa danaha shacabka Tigray iyo danaha annagaan ka dhex aragnay. Wuxuuna sheegay inay saraakiil TPLF iyo Eritrea ay heshiis amni ka wada hadleen, meel fiican oo Eritrea Tigray wax u marayo. Abiy fartu doonu qori karaa. Waxyaabuu soo qaata waxaa ka mid ah hadduu Abiy Axmed wuxuu yidhi, uu yidhi Somaliland baan aqoonsan, annagana inay Eritreana aqoonsato maxaa ku jaban buu yidhi. In annagana Eritreana aqoonsato maxaa ku jaban buu yidhi. Marka arrintaasay kula muuqataa?
Horta shidow, gobolka Tigreega howlo badanaa ka socda muddooyinka lasoo dhaafay.
Hay.
Inteeda badanna waxaa waaye saaxiibtinimo iyo xiriir wanaagsan oo Eritrea la samaysteen ayaa meesha ka jiray. Hadda marka inuu yidhaahdo haddiiba annaga Tigreen aqoonsato, Eritrea haddayna aqoonsato, haddaan Tigreen nahay waxba culeysa ma lahan uu leeyahay, oo annaga gooni, maadaama ayaguba ay Somaliland aqoonsanayna yidhahdeen hadda kahor.
Eritrea haddayna aqoonsato.
Marka taas waxay muujinaysaa anagoo gobol ah oo ka tirsan Ethiopia, Eritrea hadday aqoonsanayso waa wax fiican, sida Ethiopia Somaliland aqoonsi usii rabtayba.
Ha.
Waa waddo fiican, halees fiican waayo uu soo qaadan karo. Laakiin Tigreega hadda wax muhiim ah oo Ethiopia u arkaan ama Abiy Axmed ay kaga fadhiyaan midna ma jiro.
Hay.
Waxay ku qanacsan yihiin in gobolkooda maamushaan, in macdantooda ayagu soo saartaan, in wixii la dhoofinaya ka dhoofiyaan Eritrea, wixii la soo dejinaya Eritrea kasoo dhoofsadaan, wax walba dee toos oo meel fiican ay u maraysaa. Marka arrimahaas oo dhan way ka nasteen. Abiy Axmedna asagaa qaylinaya moogiye, oo hadda Tigray eedeynayo oo Getachew Reda hadlayo oo kana inta ka waxyaabahaas ayagaa socda moogiye, laakiin wax saxda ah sida saxda way ka tashteen nimankaas oo go-aan weyna gaarashido.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Marka waxaad leedahay Abiy Axmed meeshaasi lug ma gelin karo.
Ha, lug ma gelin kare, waa gobolka Tigray, looma ogolo, banaanka laga dhigay. Wayna isku kalsoonaadeen, go-aan cadayna ka qaateen Abiy Axmed iyo maamulkiisa. Hadda wixii ka dambeeyana Eritrea hoos tagayaan, ama maamul ha ku darsadaano ama ayaga gooni isu taagaano, xiriirka halkaas ay ka helayaan wax walba uga fiican, badna way ka heleen oo canshuur yar loogu soo dejinayo.
Away awooddii 120-kii milyan iyo halkii milyan ee ciidanka away?
Waxa waa isku dhamaatay. Waxa dee waa dadka la maqashiinayay waqti inaysan meelna gaarayn waa la ogaa. Haddana waa fashilay ku dhowdahay oo meel xun ay xaaladdu maraysaa. Marka Abiy Axmed iyo maamulkiisa way isla muqooranayaan, hoos hoos dhulka hoostiisa ayay u socdaan, ciddii taageersan iyo Abiy Axmedba.
Hay. Waan gar.
Gobolka Tigreegana waa lagu kala baxaya sidaan ujeedo.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Goniow. Sidoo kale xabsiyada dowlad deegaanka Soomaalida ayaa aada looga dayrinayaa xaaladooda caafimaad iyo gebi ahaanba xorriyatul qowlka halkaasi ka jiray, dhibaatada ay maxaabiistu ay la kulmayaan. Goniow, waxaad ogsoon tahay in shalay la xukumay dad badan oo waxyaabihii lagu xukumay waraaqdii soo baxday ay ahayd commenty oo badnaa oo aar banaan degay commenty bay ahayd. Me aar banaan degay commenty mine, aar banaan degay wuxuu ka hadlay, wuxuu yidhi cunuga yar ee tiktokerka ee maaragtay wuxuu yahay aan jirin diin iyo dunubi toonna aan aqoonin in Jeel Ogaadeen la geeyo.
Kabtan Ayub.
Jeel Ogaadeen wuxuu yidhi waa meel taariikh weyn deegaanka kule, dad badan ku dhibaatoodeen, hay-ado xuquuqul insaan waa la geyn karaa oo dacwo iyo inay bal dadkii dembigan geystay, laakiin Kabtan Ayuubad geystaan daciifnimada dowladnimeed bayna tusaysaa buu yidhi. Sidoo kale wuxuu yidhi magaalada Jigjiga haankii Cabdi Iley uu sameeyey biyaha bay caasimaddu weli cabtaa, inaad badashaan iyo inaad biyogelin magaalada caasimadda u samaysaan maxaa ku jaban buu yidhi. Ninka intaa xukun u maray iyo weriyaha waraystay wiil la dilay oy sara ciidanku dileen aabbihii waraystay, maxaad u waraysatay aabbihii? Oo aabihiin aad ogtahay intii asna la geeyey madaxtooyada oo la cabsi geliyey inuu yidhi wiilkaygii ee ciidan ma dilin leh. Markii horena wuxuu yidhi ciidanka dilay markuu wiilkan waraysiga siinayay. Kadib markuu warbaahinta dowladda waraysiga siinay ee madaxtooyada uu kasoo baxay lasoo cabsi geliyena wuxuu yidhi wiilkaygu asagaa iskii iskaga dhintay. Waa meesha dee, waa meel meesha xeera waxay noqotay aan caadi ahaynba, way ka dartay TPLF-tiiba. Asna waxaa la xukumayaa maalin kadib, waxaa asna maxkamadda la keenaya Cabdi Baaruud oo lagu haysto. Waxaa tiri Jeel Ogaadeen, Jeel Ogaadeen kala Jeel Ogaadeen two maa la furay, deegaanka maa laga furay Jeel Ogaadeen, waa kii la xidhay dadka. Maxaa dadka Jeel Ogaadeen two la sheegaya muxuu yahay?
Iyo isna uu xidhan yahay, iyo commenti kale oo iyadana naf lahayn oo uu nin wasiira uga jawaabay wuxuu soo qoray. Marka ma la dhihi karaa xorriyadda qowlku waa la laalay, deegaanka wuxuu isu bedelay waddadii hore yuu ku laabtay?
Ha, horta Etoobiya markaa joogtid ama dowlad deegaanka joog ama meel kale joog, wax xorriyatul qowl la yiraha lagama yaqaan.
Hay.
Waxaan rabaan sheegi karaana ma jirto. Soomaaliya oo kale macquul, Kenya oo kale macquul, wadamada kale ee Africa waa iska caadi. Kenya waa aragtay madaxda la weeraraa, wasiirada la weeraraa, cid kasto kartoona laga sameeya xataa madaxda dalka Kenya.
Hay.
Wax qof waxaas daba gasha ma laha. Soomaaliya sidoo kale waa aragtay madaxweynaha Soomaaliya lagu dhegan 24 saac la eedeynaya, cid ku dhegan ma laha. Laakiin dowlad deegaanka markaa joogtid ama markaa Etoobiya gudaheeda joogtid, xorriyatul qowl lagama yaqaano. Qalad yar haddaa gasho waa maqan tahay. Hadda marka saan isleeyahay xarigan oo commentiga iyo waxyaabahaas marka la isku haysto, dowlad daciifa wax samayn karto, maamul saxa oo wax macnaha isku kalsoon qof oo comment intaas dad uma xiri karo.
Intaa dad uma xidhi karo.
Weliba 3 sano iyo 2 sano kuma xukumi karo, macquul maaha. Qofkan canaan hal bilow xirnaa ama ku dhawaad hal bilow xirnaa, ganax intaasaa ugu filan in la yidhaha niyow lugahaada hoostooda ka soco, waxaas mar dambe hagelina ku filan. Laakiin de qof in 3 sano la isaga xukumo wax maanta uu
Oo bil lama xabsi la iskaga haystay oo bil kadib baa la xukumay.
waxba sooma kordhinayso. Taasaan leeyahay cadaadiskaas meesha oo gaarayna waa mid aad u xun, wax laga faa'iidana mala. Cagjar hadduu arrintaa kusii socdo, kacdoon badanaa bilaaban doona.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay Goni Kheeray. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha Etoobiya ayaa gaadhay Faransiiska, magaalada Baris, waxaana la sheegay inuu booqan doono xeero ciidan oo halkaasi ku taalla oo ciidamada badda ee dalkaasi Etoobiya ay ku qaataan tababar iyo training oo dowladda Faransiisku ay siiso. Si weyn ayaana loogu soo dhaweeyey Baris. Wixii kasoo kordhan halkan ayaynu soo gudbin doonaa. Dhanka aya waxaan tegaynaa Soomaaliya. Magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya, waxaa ku qulqulaya mucaaradkii ugu badnaa. Waxaa ku sugan hadda magaalada gudaheeda oo loola ka wada kulamo ka wada Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii hore ee dowladdii hore ee Soomaaliya, iyo sidoo kale Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo ahaa ra-iisul wasaarihii waqtigii dowladdii Shariif Sheekh Axmed, oo asna iyo waqtigii Xasan Sheekhba iyadana ra-iisul wasaare soo noqday, oo ahaa nin muddo dheer dowladnimada Soomaaliya kusoo jiray. Dhammaantood oo loola waxay wadaan Xasan Sheekh Maxamuud ka dhana. Gooni, maxaa Muqdisho ka socda?
Horta siyaasadda Soomaaliya la karkarnaa, mucaaradkii oo kasoo qulqulaya Muqdisho, ninka la yidhaha Xasan Cali Khayre iyo Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho maalinta shalay ahayd. Magaalada dad badanaa kusoo dhaway mucaarada, Cabdi Qaybdiid iyo rag kale oo fara badan arkay oo dowladda Farmaajona mucaarad ahaa, haddana mucaarad ah.
Haddana mucaarad waay.
Marka waa la yaaba, ninkii la arkaba lama rabo.
Bahashu maxay noqotay? Ila meeresay noqotay.
Ninkii markaas la arko 2 sano hadduu shaqeey waa laga soo horjeedsanaa.
Hay.
Dadka waxay rabaan tuubooyin loo xiriiriyo, shaqooyin la siiyo.
Dowladnimo dadka dhan mayadaa deeqda?
Meel dowladda dadka ma deeqdo, qof walba wuxuu rabo iyo wax asaga yeeri in loo yeelo rabaa, taasna dhibaata keenaysaa.
Hay.
Marka anisaan u jeedo, waxaa waye mucaarado badanaa ka jiro gudaha magaalada Muqdisho. Hal sano oo waqti yar way haystaan, dee halkaas sano dowladdu go'aanay gaari kartaa, oo halkaas sano wixii ka horeeyo in Xasan Sheekh isbedelo ama in doorashada qof cod ku adkaysto.
Wax badan ma hirgelin kartaa.
Qoryaa la qaadanaa maanta ma sahlano, oo maanta mucaaradku ayagu wax weerar ma qaadi karaan, laakiin waa cabsigelin iyo beesha caalamka taageero ka heesanaa iyo waxyaaba fara badan oo qaylo ah ayay sameynaya. Tii hore qaylo lagu dumiyey, tanna qayla hadda lagu wadaa. Laakiin maxaa Cabdullahi Farmaajo ashaarkiisa ka ilaashaday oo yidhahday nimankan kuma dhex jiro. Fahad Yaasiin oo kale gooni oo ka noqday, wuxuu yidhahday aniga arrintan ma dhex geli karno, banaan ka noqonayna, sumcaddeena kuma dili karno. Ragga shalay dowladnimada duminaya ee qoray watay maanta haddana qoray wato, meel loo raaca ma laha. Marka arrintaas fashil ay ku dhowdahay, meesha ku dambeysana oo arki doonaa.
Dhanka iyo SSC Khaatumo maxaa ugu dambeeyey?
SSC Khaatumo iyo Somaliland maalmihii lasoo dhaafay dagaalaa jiray. Dagaaladaasna waxay ka jiraan duleedka magaalada Ceerigaabo. Dad reer guura ah ayaa isdagaaleen ciidamada Somaliland. Dagaalkaasna muddo socday, shalay ilaa iyo xalay wuu jiray. Ciidamo fara badan ayaa halkaas la suugayey, dagaalkana dhimashay dhaawac badana ka dhashay. Ilaa iyo haddana weli xaaladdu way taagan tahay oo ciidamo halkaas kusii aruuraya. Marka Ceerigaabo iyo duleedkeeda iyo deegaanada lagu magacaabo Ceel Suurad iyo Dibqarax iyo dhulkaas waa meelaha laysku haysto, dadka ay daris ka yihiin oo ay wada degan yihiin. Marka dadka reer guuraaga ayaa mar walba is helo, iyagoo ciidamo markaas roondo sameynaya isku dhaceen. Haddana waxaa laga yaabaa dagaalku inuu sii socdo oo maalmaha soo socdaba inuu dagaalku intaan kasii weynaado ayaa dhici karto, oo marba haddii dhimashay dhaawac dhacday oo xataa gaari lagu kala qabsaday, cabsi weyn oo jirtana ay markaasi ay weli jirto. Gaariga Somaliland ay leedahay meesha looga carara sida la sheegay, oo ciidanku ay markaasi kuwa reer miiga ayna qaadanin oo aysan wadanin. Marka wixii kasoo kordha waa arki doonaa, ishana waan ku hayn doonaa shido.
Gooni, waad mahadsan tahay. Qodobkeena ugu dambeeya waxaa la leeyahay Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe ayagoo Nairobi aan ku kulmin ayuu mid walba diyaarad gaara qaatay, Imaaraadku toos uga degay. Dad ba waxay leeyihin xaggaasay ku kulmi doonaan, dadna waxay leeyihin meel labada nin telefoon bay ku wada hadleen, telefoonka ka heshiin waayeen. Maxaa arrintaas ka jira?
Hor telefoonka hadda keliya maan, muddo dhowr mar oo kala duwan ay telefoona ku hadleen nimankan isku fahmi waayeen. Marka nin walba waxa waye hadda waxaa loogu heshiinaya waxay tahay sida Xasan Sheekh lagu fashilin lahaa, oo maadaama dee nin walba hadda Xasan Sheekh kasoo horjeedo, cadowgaada cadowgiisa waa saaxiibkaa waaye. Laakiin labada jecel isuma qabaan oo 3 sano lasoo dhaafay islamay socon oo Axmedow dowladdu la socday, wixii dastuur la bedelay iyo wixii dhan dowladdu kala socday. Dowladda wuxuu ka hor yimid markii isaga doorashadiisa la gaarmaa, inta ka horreysa dowladdu saaxiib la ahaa. Marka hadda Bajetyo badan Axmedow ka xiran in Imaaraadka loo tago, labadooda dhexdhexaadiyaa la rabaa Imaaraadka loo kulansiyo. Nairobi waa suurageli weysay in labadooda la kulmiyo oo isgacan qaadaan, way suurageli weysay sababta nin walba meel isku dhejiyey. Marka waxaa laga yaaba Imaaraadka markii la tago in labadooda la kulansiiyo, dhaqaalihii iyo wixii ay rabeenna halkaas lagu soo siiyo, kadibna la yidhahdo howlgala Soomaaliya ku laabta, dowladnimada Soomaaliyana sidii loo dhamayn lahaa ee tendhada lagu laaban lahaa waana ka shaqaysaan. Haddii aad maxaa ka shaqayn weysaan, arrintiina fashil ay noqonaysaa. Axmedowna ma sii joogayo, si ciidanna cadaadis badanaa fuuli doono. Marka waa in Xasan Sheekh Maxamuud ka turtaan kursiga si arrimahaas maxaa la yidhahdaa Imaaraadku danta ay ka leeyihiin ugu hirgasho Soomaaliya.
Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin Gooni iyo Bidhaan. Barnaamij sii sheergalay akhyaaray, meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaan barnaamijkan inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid a ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.